Kooxaha Xuutiyiinta ayaa hakad geliyay isku socodkii iyo sidoo kale shaqadii ka socotay garoonka diyaaradaha Tel Aviv. Maxay tahay sababta ay hakad ay u geliyeen? Go'doon weyn ayay ku soo rogeen ayaa la leeyahay Xuutiyiinta garoonka Tel Aviv. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan garno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Kooxaha Xuutiyiinta ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay go'doon ay geliyeen garoonka diyaaradaha Tel Aviv kadib markii duqeymo ay halkaas ay la dhaceen. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay xayiraad horle ay ku soo rogtay amba ay ku dhawaaqday inay ku go'doomin doonto garoonka diyaaradaha Tel Aviv, iyagoo u adeegsaday gantaala aan caadi ahayn. Isku socodkii dadka iyo sidoo kale duulimaadkii caadiga ahaa ayaa hakad galay garoonka Tel Aviv ee kooxda Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Israa'iil, sidaad ogtihiin, maalmihii lasoo dhaafay dhibaatooyin aad u xoogan ayay wajahaysay, kaas oo u badnaa dab mucjiso rabbaani ah kuwa kaa oo guba goobo waaweyn iyo sidoo kale goobo ganacsi oo muhiim u ah kooxaha Israa'iil. Israa'iil hadda xaaladeeda waa ay liidataa markan marka loo eego sidii ay horay ay u ahaa jirtay. Kooxaha Xuutiyiinta Yemen waxa ay ku warrameen in ay ku dhawaaqayaan in ay go'doon ay ku soo rogayaan hawada Israa'iil, iyaga oo ugu diyaar garoobaya in diyaaradaha rayidka ah aysan ka degi karin garoonka diyaaradaha Israa'iil oo u dhow meel aan sidaasi kaga fogeynin caasimadda. Afhayeenka u hadlay dhinaca militariga kooxda Xuutiyiinta, Yaxye Sariic, ayaa waxa uu sheegay in ay sii joogtay doonaan weerarada ka dhanka ah ee kooxaha Israa'iiliyiintu. Waxa uu sheegay in aan laga joojin doonin duqeymaha dhinaca cirka iyo sidoo kale midka gantaalada ridada dheer ee lagu bartilmaameesto garoonka Tel Aviv. Go'doomin aan caadi ahayn ayay Xuutiyiintu ay ku soo rogeen garoonka Tel Aviv, sida uu sheegay afhayeenka dhinaca militariga Xuutiyiinta Yaxye Siraaca, kaasi oo u warramay wakaaladda wararka Saba ee laga leeyahay dalka Yemen. Xaaladda hadda ma fadhido Yemen, bartilmaameedyadii ugu dambeysay ayay ka geysanayaan Tel Aviv. Xuutiyiintuna ilaa iyo hadda wax maaro ah oo loo heli karo ma jirto. Dhinaca kale haddii aan fiirino, Mareykanka oo duqeymo ku wada Xuutiyiinta ayaa durbo bilaabay inuu gaabiyo hooshii dhinaca duqeynta Mareykanka iyo sidoo kale Xuutiyiinta dhinaca Yemen, maadaama la bartilmaameystay garoonkii diyaaradaha ee shaqada kala waday ee Israa'iil. Hadda kooxaha Xuutiyiinta Yemen waxay heleen Mareykanka meel uu ka jilcan yahay, inkastoo horey ay u bartilmaameysan jireen goobo iyo sidoo kale saldhigyo ciidan ay leeyihiin kooxaha Israa'iiliyiinta iyo maraakiibta laga leeyahay Mareykanka ee isticmaala gacanka biyaha Cadmeed. Laakiin hadda afhayeenka dhinaca militariga ee kooxaha Xuutiyiinta Yaxya Istiraaca waxa uu shaaca ka qaaday in ay sii wadi doonaan duqeynta iyo sidoo kale bartilmaameedka ay u geysanayaan kooxaha Israa'iiliyiinta ee ka dagaalama marinada Qasa iyo sidoo kale meelo kale oo badan. Dhinaca kale markaa fiirsana, Yemen waxa ay bartilmaameed toos ah ay u geysanaysaa kooxaha Israa'iiliyiintu, taasi oo ay sheegeen inay ku sii wadi doonaan duqeynta aan kala joogsiga lahayn. Toddobaadkii hore waxaan baahinay amba si rasmi ah aan u shaacinay in Mareykanka uu gacan weyn siinayo kooxaha Israa'iiliyiintu si markaas ay u bartilmaameystaan goobaha ay ku sugan yihiin Xuutiyiintu. Hase yeeshee Xuutiga ayaaba bartilmaameysanaya kooxaha Israa'iil, taasi oo macnaheedu uu yahay in Xuutiga uu asaga daneynaya in markaasi uu u dhiibi doono amba dagaalka uu kaga qayb qaadan doono xaaladda dhinaca marinada duqeynta iyo sidoo kale bartilmaameedyada aan caadigeyn oo uu geysanayo. Si kastaba ha ahaatee, Xuutiyiinta ayaa hadda amarkan soo rogay, sida uu ku warramay afhayeenka dhinaca militariga kooxda Xuutiyiinta Yaxya Saraaca. Shalay ilaa iyo hadda cabsi ayaa jirtay, waxaana la maqlayay digniinaha dhinaca dadweynaha loo jeedinayo, waxaana la yeeriyo hoonka dhinaca digniinta. Tel Aviv oo dhanna waxaa ka shidnaa digniin aan caadi ahayn oo ku aadan in khatari ay jiri karto. Warkan oo saacado ka hor uu soo saaray afhayeenka dhinaca militariga Xuutiyiinta waxuu go'aan uu ku gaaray in ay soo rogeen go'doomin dhinaca hawada iyo sidoo kale garoonka diyuuradaha in aan la isticmaali karin ee Israa'iil. Ilaa iyo hadda xukuumadda Tel Aviv kama jawaabin warkan, laakiin waa la go'doomiyey garoonkii Tel Aviv, mana jiro cid ka soo degi karto iyo sidoo kale cid duuli karta.
Sheekada xiisaha leh waxa ay tahay Talaabiib oo awood iyo sidoo kale hub isbadda in Xuutiyiin Yemen jooga ay go'doomiyaan garoonkooda. Waa sheeko fasiraad iyo sidoo kale macno kale oo gooniya u baahan. Si kastaba ha ahaato, hadda waa la go'doomiyey garoonkii Talaabiib. Isku socod ma jiro, kii dadka iyo gaadiidka intuba. Waxaana jira duqeymo keliya ee ku bartilmaameysanayaan kooxaha Xuutiyiinta oo si toosa u beegsanaya garoonka, xeryaha dagaalka iyo sidoo kale goobaha rayidka. Waxaana meel kasta laga maqlayaa seeriga digniinta. Israa'iil dadkeedana waxay ku khasbanaadeen in godadka macmalka ay galaan, maadaama saacad kastaahi laga cabsi qabo in gantaalada iyo sidoo kale duqeynta ay kusii kororto garoonka diyuuradaha ee Israa'iil. Hadda ma jiro wax dhaqdhaqaaqa oo ka socda gudaha Talaabiib, laakiin sidoo kale waxaa jira in xaaladda ay Talaabiib ay markaasi ay ku xun tahay, duqeyntana way sii kordhaysaa saacadba saacadda ka dambeysa, inkastoo ay jiraan inay duqeynta ay sii soconayso xilligani. Lama oga halka go'doonka uu kasii saarnaan doono iyo sidoo kale go'doonkaas inay xayiraadda dhinaca duqeynta ay ka qaadi doonaan kooxaha Xuutiyiinta. Warka la yaab kale waxa uu yahay Xuutiyiinta Yemen inay xilliganba ay ku goodiyaan in ay go'doon ay geliyaan garoon dhan oo sidaas u weyn, ciidan, hub iyo sidoo kale qalabka macmalka ee ka hortaga hubka heesta. Laakiin waa sheeko mucjiso rabbaaniya. Israa'iil wax badan Falastiin waa gumaada, laakiin Xuutiyiinta ayay u maara la'yihiin ilaa iyo hadda. Maraykanka ayagoo garab ka helayana dhowr jeer waxa ay duqeeyeen degad ku taala dalka Yemen, taa oo dhaqaale ka soo gala kooxaha Xuutiyiintu. Afhayeenka dhinaca militariga Xuutiyiinta Yaxya Saraaca waxa uu ku nuuxnuuxsaday inuu sii wadi doono xaaladda dhinaca duqeynta ee cirka iyo sidoo kale tan hawada ay u geystaan kooxaha Israa'iiliyiintu, maadaama ay sheegeen in ay sii socon doonaan culeyska iyo sidoo kale go'doominta ay ku hayaan garoonka diyuuradaha Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, saacadihii ugu dambeeyey gudaha waddanka Israa'iil waxaa laga hadalhayay dhibaatada Xuutiyiintu ay ku hayso garoonka diyuuradaha. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jirto cid ka hadasha oo ku aadan xukuumadda Talaabiib amba Maraykanka iyo sidoo kale xirtiisa. Waxaase laga dhursugi doonaa saacadaha soo socda siduu Maraykan arrintan kaga hadli doono. Culeyskii ugu weynaayna Talaabiib hadda ayay wajahaysaa, maadaama duqeynta dhinaca cirka ah lagu bartilmaamaystay garoonka diyuuradaha. Xuutiyiintuna waxay heleen qalab casri ah oo si toosa u bartilmaameysan kara garoonka diyuuradaha iyo sidoo kale xeryaha ugu muhiimsan ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Dab ayaa ka kacay toddobaadkii ayna ka soo gudubnay Talaabiib iyo meelo ka dhadhow. Mucjiso ayuu ku noqday, goobo badanna waa uu gubay, haddana waa la sii go'doomiyey. Xuutiyiinta wacdaro ayay dhigayaan, Israa'iiliyiintuna waa ooyayaan, dadka reer Falastiinna way soo dhoweeyeen maadaama cadowgoodii la baabi'inayo. Daawade, sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meleer, nagu soo biir inaan gaarno malaayiin qofood. Adiga keliya ayaa ka dhiman. Waxaan ka cudur daaranaynaa meelaha qaar haddii ay jiraan shanqaro dhinaca codadka, waan iga raaligelinaynaa cilad dhinaca waxaa iska jirta codduubista. Nabadgelyo.